Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa ka hadli doonaa, cashirkeena uga hadli doonaa, waa maxay 4F model. Waxaan ognahay ICT inay tahay concept ay leedahay modelo kala duwan. Model walbana uu u leeyahay qodob gooni ah oo asaga loo isticmaalo. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa 4F model. Haddaan 4F model information ka siiyo, 4F model wuxuu ka mid yahay modelada ugu fiican oo ugu rate badan waqtiyadan la isticmaalo. Okay, badan oo suuqa ICT ku trade gareeya oo profitable trader ah oo caalamka la jooga ayaa waxay isticmaalaan modelkan. Marka cashirkana waxaa kugu bari doonaa modelkan qodobada uu ka kooban yahay, anagoo ku kala dhigdhigi doono, ku fahansiin doono qodob qodob, example chartskana idinla wadaagi doono. Okay, 4F model wuxuu ka kooban yahay saddexdan qodob hadda idiin muuqdo. Qodobka koowaad oo ay ka wada siman yihiin istaraatiijiyadahoo dhan, key level. Waxaan ognahay inaan key level aan asagoona naloo keenin trade aanan raadininba, sababtoo waa in key level naloo keenaa suuqa. Okay, suuq marka key level lagu keeno kadib ba waxaad ku trade gareyn kartaa modelka adiga aad taqaanid ama aad suuqan ku fiirisid. Okay, marka waxaan isla eegi doonaa key level oo ah qodobka koowaad. Waxaan isla eegi doonaa qodobka labaad oo SMT. SMT, Smart Money Technique, wuxuu lafdhabar u yahay 4F model. Okay, 4F model lafdhabarkiisa maanta waa SMT. Haddii meesha SMT ay ka maqan tahay, uusan suuqa ku samaysan SMT oo lagu siiyey key level, waxay ka dhigan tahay modelkan ma ahan 4F model, iska jir. Marka qodobkan oo SMT ah muhiimadaas uu leeyahay modelkan, iyo qodobkeena ugu dambeeya oo entry modelka oo ah change in state of delivery. Marka saddexdan qodob baa mid mid u dul istaagi doonaa, chartkana la dul tegi doonaa, annagoo sharaxeyna exampleladana isla arki doonaa. Haddaan ka horeyno trade examplekeena koowaad, lacagta aan joogno waa euro USD. Euro USD hadda chartka hadda isla fiirino, biaskeeda iyo order flowgeedu waa buy, oo maxaa ujeedaa inay respect gareynayso bullish key levels. Okay, imbalancegaas inay respect gareyso suuqa. Breaker block ba xagga ku jira, intana waa fair value gap. Suuqa inuu respect gareynayo bar walba aragnaa. Okay, marka anaga order flowga suuqa kama hor imaanayno, order flowga la jirsanaynaa. Order flowga ula jirsano horta waa inaa helnaa key level naloo yimaadaa, markaa kadib aan buy raadsanaa. Okay, fursad sell meeshan kama raadin karno, waa only buy. Marka haddaan sawirano key levelka, suuq xaguu marayaa, wuxuu samaysay fair value gap. Candlekaas hadduu xirmo meeshan waa inoo fair value gap. Okay, sidoo kale meeshan maxaa draw liquidity. Waxaan ku haysanaa sell side liquidity. Okay, laba key level oo qurux badan, suuqa ina loo keeno midkood aan ka raadino fursadeeni. Marka waxaan sugaynaa suuqa intuu ka imaanayo mid. Okay, fair value gapki maxaa ujeedaa in gudihiisa lasoo galay. Ardayda mentorshipka way wada yaqaanaan inuu kala leeyahay fair value gapka shan level. Okay, levelskaas oo ku kala sheegay hadba respectiga uu kana fair value gapkan uu muteystay ama uu mudan yahay in la respect gareeyo. Marka hadda anaga meesha waxaa noo muuqata in imbalancegan uusan ahayn mid strong ah fair value gap, oo ay la tahay in lasoo jiiri doono. Marka anaga haddan waxaan usoo guureynaa another key levelkeeni sell side-ka ahaa. Aan daawano. Marka dhaqaaq baa la sameeyey oo fake move ah, dad baa entryga meeshaan ka gali doono, laakiin candle gapkan wuxuu u muuqdaa mid aanan la ixtiraami doonin. Marka anaga weli meesha inaan ku sugaynaa, oo maxaa aragtaan in lasoo jiiray oo dadka meesha ka galay stop losskooda meeshaas uu ahaa in looga dhacay. Okay, welina looma imaan, laakiin annaga meeshaan rabnay. Boom, candlekaana yimid, annaga meeshaan rabnay. Oo maxaa ujeedaa intuu ka furmay low buu yimid, wuxuu sameeyey rejection baa lagu sameeyey. Beautiful. Okay, hadda key level waa haysanaa, waana naloo yimid.
Qodobkii labaad muxuu haddaa xasuusataan? Qodobkeeni labaad waxaa weeye SMT inaan haysanaa. Okay, SMT suuq waa inuu SMT na siiyaa. Eurada lacagta correlation kala dhexeeyo waa GBP USD. GBP USD baan tageynaa. GBP USD markaan tagno, waxaan rabnaa inay iyadu lowgan ku fashilantay meesha eurada ay qaaday iyadu. Hadday dhacdo GBP USD inay qaado iyadu lowgan, hadday iyadu sidoo kale ay dhacdo inay qaado, waxaan sugeynaa meeshaan 4F model kuma helno. Okay, intaa mila fahanteen? Haddii ay euro ay GBP ay raahda ay qaado lowgan, SMT ma hayno. Marka waxaan rabnaa inay GBP meeshaas ay ku fashilanto. Haddana waxaan tegaynaa GBP USD. Okay, meesha joogno waa GBP USD. Gapkan waa gapkii eurada ay soo jiirtay, laakiin halka GBP ay ixtiraamtay, sidoo kale ay ku fashilantay GBP USD lowgii inay qaado. Imbalance waa imbalance eurada ay soo jiirtay. Markay soo jiirtay lowgii bay qaaday, soo ma? Laakiin GBP USD maxaa ujeedaan inay ku fashilantay. Meeshaas maxaan ku haysanaa? Waxaan ku haysanaa SMT. Okay, waxaan ku noqonaynaa euradayna, annaga fursaddeena buyga raadsanayna. Hadda waxaan joognaa waa euro, waan sawiranaynaa, SMT baa ula baxaynaa. Okay, SMT key level waa haysanaa, shuruudeeni labaad wuu noo dhammaystiran yahay. Qodobkeena saddexaad bis baa noo dhiman oo ah entryga. Time frame alignment waa wada naqaanaa. Time frame baa lagu qaataa. Haddaad point of interest kasoo heshid monthly, entry waxaa ka qaadanaysaa daily. Haddaad weekly key level aad kasoo calaamaysatid, entrygaagu waa 4 hour. Haddaad daily ka calaamaysatid waa 1 hour. 4 hour kuna waa 15 minute, halka 1 hourka uu yahay aan hadda joogno 5 minute. Marka xaggee u degaynaa annagu? Waxaan u degaynaa 5 minute-ka, anagoo fursadeenii buyga ahayd raadsanayna. Okay, marka xaggan maxaan ku haysanaa hadda? Waa sell side liquidity-geenii, SMT-geenii meeshiina loo qaaday xaggan ah. Okay, halka ay GBP ay ku fashilantay waa complete. Waxaa noo dhiman change in state of delivery. Change in state of delivery haddaan sharaxaad yar idinka siiyo, change in state of delivery waxaa weeye, qofka order block fahansan wuu fahmayaa. Order block waxaan ognahay dhammaanteen inuu yahay candleladii sellka usoo socday kii ugu dambeeyey, soo maaha? Candlelaha sell usoo socday kana hadda ugu dambeeyey, buy baa lagu dhaafay, waa order block, taas waa ognahay. Change in state of delivery wuu ka agdhow yahay. Candleladan sell bay usoo socdeen, buy baa xoog lagu dhaafay, soo maaha? Candlekii ugu horreeyey ee sellka inta usoo socotay ah. Okay, candleladan sellka usoo socday buy baa lagu dhaafay, soo maaha? Candlekaasa ugu dambeeyey oo sell ahaa. Candlekaas calaamasa bodygiisa waxaa la baxaysaa change in state of delivery oo la baxaynaa. Okay, waa kaa change in state of delivery. Qodobkeena saddexaadna waa helnay, higher time frame key level qodob koowaad, SMT with GU qodobkeena labaad, qodobkeena saddexaad change in state of delivery. Entryga marka xaggee ka galaysaa? Entryga waxaa ka galaysaa markii change in state of delivery lagu soo noqdo. Okay, oo meeshaana stop losskaagana swing lowga dhiganaynaa, annagoo target garaysanayna 1 to 2. Marka tradeka hadda anaga meeshaas uga jirnaa, waxaan sugaynaa in TP-gana looga dhaco ama stop loss midna looga dhaco. Okay, waa fiirsanaynaa marka. Okay, stop losskana loo soo dhaqaaqay suuqu. Okay, rejection uu sameeyey, haddana mar labaad baa lasoo galay. Okay, beautiful. Maxaa jeedaa in laga baxay stop losskani, dhanka TP-ga loo dhaqaaqay, finallyna in TP na loo hit gareeyey, annagoo ku qaadanay 4F model, higher time frame key level, SMT with GU, 5 minute change in state of delivery. Entrygana meeshaasaa ka galnay, waxaan target garaysanay 1 to 2, waana naloo tagay. Haddana tusaalehayni labaadba u gudbaynaa. Lacagtan aan joogno waa isla GU. Haddaan fiirino, weli waxay respect garaynaysaa key levelska bullishka ah. Okay, halkan waa fair value gap. Okay, halkanna waa fair value gap kale. Waxaa jeedaa inay respect garaynaysa key levelska. Weli waxay joogtaa another fair value gap oo meeshaan ah. Okay, aan sawirano.
Okay, marka maxaan rabnaa anaga? Order flowgeena waa xaggee? Order flowgeena waa buy. Waa inaan fursad buy ah keliya aan raadsanaa. Okay, hadda haddaan intaan ka raadsanay key level, horta meeshan waa inoo sell side liquidity. Sidoo kale meeshaana waa fair value gap. Okay, midkiina loo yimaada entrygeena ka raadsanaa sidii markii hore. Okay, maxaa jeedaa fair value gapka in la taabtay. Marka waxaan sugaynaa, weli waan sugaynaa suuqa. Okay, weli waan sugaynaa suuqa wuxuu sameeyo. Okay, beautiful rejection. Waxaa ujeeda anigu waxaan rabo markii fair value gap saan loo ixtiraamayo in asaga laga noqon doono muuqataa. Sell side-kana waa ka guureynaa. Okay, saacaddii la qaaday meeqay ahayd? Saaxa hoos ka aragtaan waa 3 AM, soo maha? Candlekii qaadayna waa 7dii AM. Waxaa tegaynaa GBP USD. Waxaa rabnaa 3 AM iyo toddobadii inaysan qaadin oo ku fashilanto. Okay, hadda waxaa joognaa waa GBP USD, saa xagga meesha ka aragtaan. Candlekan waa imise? Waa 3 AM, soo maha? Candlekan ku fashilmayna waa 7dii AM, oo maxaa jeeda inuu ku fashilmay halka euradu ay noo qaaday. Marka sawiro waxaa la baxaysaa SMT, saa marka hore kuusoo sheegay, waa qodobkaagi labaad aa haysatid. Okay, waxaa la baxaysaa SMT. Okay, haddana waxaan tagaynaa lower time frameka, 5 minute-ka, anagoo entrygeena raadsanayna. Okay, waxaa joognaa waa 5 minute-ka, maadaama aan kasoo helnay one hour-ka key levelka point of interestiga. Okay, qodobadeena dhan way noo dhammaystiran yihiin hadda, wax naga dhiman ma jiro. Okay, waa kana SMT, waana loo sii, waan idin soo tusay. Key level waa lagu yimid oo qodobkii labaad ah. Waxaa noo dhiman keliya inaan trade ka qaadano anagoo change in state of delivery ka qaadanayno. Candleladan sell ba usoo socdeen, soo maaha? Candle buy baa xoog ku dhaafay. Candlelada sellka usoo socday kii ugu horreeyay bodygiisa calaamaso. Okay, hadda maxaa ujeedaan? Kana calaamasanaynaa bodygiisa muxuu noo yahay? Waa change in state of deliverygeena. Okay, shaas waa change in state of deliverygeena. Markiina loogu soqonaa entrygeena kaga galayna, xaggee ka galaynaa? Meeshaasaa ka galaynaa. Okay, change in state of delivery. Okay, stop losskan waxaan dhiganaynaa swing lowgan, annagoo target garaysanayna 1 to 2. Okay, 1 to 2 baa target garaysanaynaa. Tradekan waa trade labaad hadda aan ku qaadanay forever model. Hadda already waana loo yimid, entryga waa ku jirnaa. Waxaa dhiman in stop losskana looga dhaco ama TP-ga nala siiyo. Aan isla daawana markaa. Okay, waxaa ujeedaan inuu finally uu hit gareeyey TP-geeni. Dhowrka qodob aan ku qaatayna haddaan mar labaad idiin soo dulmaro. Meeshan waa 1 hour fair value gap, waa 1 hour fair value gap. Okay, waa lagu yimid. Aan idin tuso, 1 hour fair value gapka waa lagu yimid. Euro USD way qaatay. Okay, Euro USD way qaatay 3dii AM, way ka hoos martay 7dii AM. Halka GBP USD maxaan ku yidhi iyadoo aysan qaadin, waxaa ujeedaan bartaasay ka noqotay GBP. Okay, tradeka iyadana way bixisay, maysan qaadin, looma soo socdo lowgaas. Okay, euradana way qaaday SMT sawiro. Waxaa usoo degtay 5 minute usoo degay. 5 minute markaa imid, waxaa sugay change in state of delivery. Change in state of delivery waa naqaanaa inuu yahay candle sell u socday. Markii buy xoog lagu dhaafo, candlada sellka u socday isku qabo. Hadday laba yihiin, labada isku qabo. Hadday saddex yihiin, isku qabo. Okay, hadduu hal xaba yahay oo candlekii ka horreeyay uu yahay buy, candleka uu yahay candle madow oo sell ah, kaasaa change in state of delivery ku ah. Marka hadda anaga waa labo, labadooda isku qabanay, xoog baa lagu dhaafay. Waxaa sugnay inta lagu soo noqonayo. Marka loo soqnay entrygeena meeshaasaa ka galnay, stop losskan swing lowgaasaa dhiganay, 1 to 2 waa target garaysanay. Okay, labadaa trade saasaan ku qaadanay. Kii horena haddaan idiin soo dulmaro, waxaa haysanay sell side liquidity, 1 hour fair value gap intuu ku jiray sida aan loo respect gareyn waa aniga idin tusay inuusan strong ahayn. Okay, sell side liquiditieskaa la yimid, way qaaday eurada, halka GBP iyadu qaadin. Okay, waa taas ah fair value gapkii laakiin respect garaysay. Marka maxaa meesha kasoo baxay? SMT. Waxaa usoo degay 5 minute-ka, waxaa raadiyay change in state of delivery.
Markii waxaan ii dhaceen kadib waaye. Marka dhowrkan labadan shay markaa hele kadib, 5 minutekan soo aaday, change in state of delivery baan sugay. Candle buy xoog ku dhaafay. Labadan candle waa laba candle oo sell u socday. Kii ka horreeyay waa buy. Marka labadoodaas change in state of delivery ah waa isku qabsaday. Kan kore bodygiisa calaamaystay, wickga maaha, bodyga aan calaamaystay. Entryga meesha ka galay, stop losskeygana swing lowgana ka dhigtay, 1 to 2 baa raadsaday. Marka qaabkaas fudud oo win rate-ka fiican leh oo waxaa loo yaqaanaa 4F model. Cashirkeyga 4F model intaas kusoo keenaya. Waxaan ka codsanayaa qofka soo boqo channelka inuu subscribe saaro, uu asxaabtiisana u share gareeyo, sidoo kale muuqaalka uu like saaro. Okay, waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan uu channelkeena uu ku dhaqaaqo, uu ku koro. Marka kheyr badan baa idin rajeynayaa.